Cibaadaysiga la cibaadaysi xilliga laysku dhaxyaa, alharju alikhtilaat wey. Xilliga hawshu murugto ee nin walba la qaxahayo ee la yaaban yahay ee dad wareersan yahay, harjigu waa alikhtilaat, xilliga laysdaba maro sida adhi qalooday. Wahuwa harjigu alikhtilaatu waa shab in lays yidhaahdo iyo walfitanu, fitnooyinku ay dhacaan diinta dadka ka qariya. Fitnooyinku markay dhacaan oo qiiqa u baxo waa la wareeri: kee gardaran, kee daalima, kee madluuma, maxaa saxan, maxaa bidca, maxaa sunnaa. Shirki islaamka baa laisku labay. Wax hadda taagan wey. Mushrikiin baa muslimiin baan nahay, mushrikiin baa muslimiin baan nahay, oo muslimku muwaxidkaa baa gaal baa tahay laleeyahay, oo ahlu sunni baa ahlu bidca laga dhigahay, oo ahlubidci baa ahlu sunna ah. Meel loo dhaqaaqo, caamadii wareerti, wadaadihii wareere, xertii wareere, masaajidii lagu wareere, mid baa laga dinnahay, mid baa dimuqraadiya laga wadaa, mid baa kule Sheekh Cabdiqaadir baa malakumuud dembiil kusii wata, hee nafaf badan kusii wato, dhac ka siiyo, alaabba kusoo daadsaday. Ya aafo, caamadii baa iska dhegaysan. Mid baa kuu soo diray: "Sheekhow, waxaan maxaan ka hadalnaa? Waaba ku wareeray." Meel wax laga qabto. Takaaharat idibaau calaa khiraashin famaa yadri khiraashu maa yasiidu wey. Eygu haddaad tiraahda jiih oy 100 cawlood kacaan, keebu ku hagaagaa? Maxaguu u ordaa? Maxaguu u ordaa? Musiibo weeye harjigu hadduu waxaan la arag weeye. Nin shalay kuu fiicnaa arka oo maanta suufi mushrik ah, ku shalay mushrik adoo ahlu tawxiid ah, saasaa lasu dabamari baash. Ninaad mudan fiicneed waxaa arkay qabiil u xusul duubahaya, mid dimuqraadi u xusul duubaya, wadaaddo kule musharaxa annagu waxaa weeye hee baarlamaan hebel, garhku intaa leegyahay, da'du, waayeelnimadu, waxaad yaabto ama kaag iyo saan baa kaa soo hadhi. Waa tahay, maxaa loo baahan yahay? Cinda shahawaadna sabar baa lagaa rabaa, cinda alfitna basiira lagaa rabaa. Shahawaad iyo marka maal saa loo daldalay iyo lacag iyo magac iyo alaab, yaqiin iyo sabar iyo dulqaad iyo gegsi baa la doonaya aad hawaabidda iyo xadhkaha islaamka ku dhegto oon faraha laga bixinin. Markay wixii isdabaashaan oo xaqii iyo sunnadii iyo baatilkii, shirkiga, tawxiidkii isdhaariyaan oo la kala saari waayana, maxaa lagaa rabaa? Aragti dheeroo diineed, basiira lagaa rabaa. Haddaad sabar iyo basiiro weydo, jahannabaa ku quwaaxi, ciyaadan billaah.